Weli awliyada Ilaahay kamiduu noqday isagiina markii dambe. Bashar binu Xaaris Alxaafi raximahullah, aqalkiisa wuxuu ahaa aqal raqaska lagu ciyaaro oo rag iyo dumarku ay heellada iyo maaragtaanay ciyaaraha iyo fasaadka ay ku sameeyaan oo isdhexyaaca ay ku sameeyaan. Nin sheekhoo garcaduba albaabkiisa soo taagay. Ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi waashmaankii, ninka gurigan deggan ma nin xorabaa mise waa nin addoona? Markaasuu berigaa addoommaa jiri jiray, moogtaha. Su-aasha wuxuu u qaatay markaa addoon. Markaasuu maya, waa nin xoro, waa sayid, isagaaba addoomma leh. Waa nin xor ah miyaa? Haddaan fahmay buui, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaaraya buui, fasaadka loola imanayo. Aqalka dushiisuu taagnaa uu arkayaa layidhi. Deedna markuu dhaqaaqay ayuu soo dhaadhacay, uu yimid ninkii, war odaygii kula taagnaa mee, xaggaa buu u dhaqaaqay, muxuu kaa yidhi ku weydiiyey. Dee wuxuu igu yidhi aqalka nin kale ma xor baa mise waa sayid? Dee maxaa tidhi adiguna? Dee waxaa idhi waa xor, waa nin xor ah. Markaasuu yidhi may xor ma yihi buuhi, addoon baan ahay buuhi, addoon. War maxaa nahay, maxaa nahay? Bal sheegayna, addoommo Ilaahay baan nahay. Uu ka daba dhaqaaqay isagoo oo cagaagan bilaa kaba ah, aqalkii dib uguma noqon baa layidhi. Masaajidkii u horreeye buu galay, uu toobad keenay, kama soo noqon maskiidkii baa layidhi ilaa uu noqday isagoo caalima. Markaasaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Ereygaasoo keliya ayuu ku toobad keenay ereygaas. Fa walaalayaal, innakuna dad muslimiina Ilaahay jalla wacalaa inaga dhigay. Waddankan iyo qaaraddan aad timaadeen khayr fara badan baad soo geliseen, oo aadda waddannada aan soo marnay oo dhan masaajidda inta u badan 99% dadka gacanta ku hayay ee camirayey ee wacdiga dhegaysanayey ee jamaacadda u imanayey ee masaajidda ijaarkooga bixinayey, alxamdulilah, waa dadkeennaas. Diintiina weli way naga sii muuqataa. Waxaanan isleeyahay laba shay baad Soomaaliya ay ku badbaadeen, laba shay: dalkaad ka timaadeen oo saxwo diiniya oo fiicanna ay ka socoto, iyo culummada ini dhex socota, inila socota ee masaajidda ini hor joogta ayaa Ilaahay maanta inagu badbaadiyey inninka. Laakiin kuwa aan dhallo ee dalkan aan ku dhallo iyo kuwa ay sii dhalaan say noqon doonaan? Saan ku badbaadaynaa marka? Waxaan ku badbaadaynaa walaalayaal wax kale maaha, waa inaan dacwadda ka shaqayno weeyaan. Saa darteed baa jamacaadku Jabuuti waxay uga yimaadeen inayna baraarujiyaan oo yidhahdaan war fadhiga ka kaca, war socodka ayaa qiimo badan, war fadhiga ummaddan uma fiicno, ummaddan waa ummad loogu talagalay socod. Daruurtu way socotaa, cadceeddu way socotaa, dabayshuna way socotaa, biyaha xareedda iyo toguna waa socdaa. Hadday cadceeddu istaagta baa la yidhahee adduunkao dhan dhibaataa soo gaadhaysa. Haddii maaragtaanay habeenku uu socon waayo oo habeen adduunku ay noqotona oo cadceeddii maaragtaanay dharaartii la waayona, adduunka dhibaata ku soo kordhaysa. Hawadu hadday istaagtana dadka badanee adduunyadda ku nool oo dhan baa wada dhiman. Roobku hadduu meel keliya ku do'a oo adduunka inta kale uu ka istaagana, caalamka mashaakil baa soo food saaraya. Baahida bini aadamku cadceedda u qabaan iyo baahida hawada bini aadamku ay u qabaan iyo baahida bini aadamku ay maalintii habeenka ay u qabaan, waxaasoo dhan waxaa ka weyn baahida bini aadamku ay diinta islaamka u qabaan. Laakiin yaa muslim, ayaad ku daynaysaa diintaadii maanta? Ummadahan maanta aan dhex joognayn ku dhex nool lahay waxay marayaan xilligii nebi loo soo saari lahaa. Qaabkay u dhaqmayaan iyo afcaasha ay ku tallaabsadeen aad maqlaysaan waa xilligii nebi la soo saari lahaa bay dadku joogaan. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa inoo caddeeyo oo yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum. Aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummadina igama dambaysee, kiinaa shaahidee maanta joogo kiina maqan gaadhsiiye. Markaa sidaa darteed baan walaal nii soo ziyaaranay inaan dacwadda iyo dadaalka diinta aan isku baraarujinno oo fadhiga aad ka kacdaan insha Allah. Dhahada dee arayaan niyada fadhiga inuu ka kaco. Waana ku soo badatay magaalada, qoladii badaha soo jiidhay oo dhan baa waddanka soo gashaa laygu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa imika markay yimaadaan nin walba he mid baa igu yidhi badahan soo maro waan soo rafaaday, laakiin alxamdulilah buu yidhi, hooyaday iyo walaalahay oo dhan baan ku keenay buu yidhi, yaa waddanka keenay buu yidhi. Alxamdulilah waad leedahay baan ka idhi. Haa, Ilaahay kuu naxariista baan ku yidhi, wax damba una keenin. Kuwaa waddanka soo galay markuu mid walba uu hooyadii iyo walaalihii wixii hadhoo dhan uu soo qaado, waddankii maxaa ku hadhay bay nila tahay? Isweyn baa laygu sheegay 2009-kii markaan nii imiday, dadka ku noolaa 30,000 bay ama dhowr 20,000 bay ahaayeen. Maantana waxaa la yidhi 200,000 kama yaro. Halkan markaan nii imiday berigaa 10,000 baad ahaydeen, maantana waxaa la ii sheegay waa dhowr iyo 40,000 inaad tihiin. Kuwii 2000 wixii ka dambeeyey waddanka qaaraddan u soo gudbee soo galay weli way soo socdaane, Allaha joojiyo, aamiin dhe. Kuwa markay wixii magaalada kaga hadho nin walba 10 qof 8 qof markuu soo xambaaro, waa waddanka yaa ku hadhaya. Laakiin waxaan nii bashaaraynaya horta Soomaalidu way badanaysaa, ogaada. Dhallinyarada soo baxday markaan arkay haddana waddankii saanbuu dadku u tuulan yahay. Ee waxaan leenahay walaalahayow, war dadkii khayr badanna waddankan waa ku soo kordhiseene, khayrkaan sii kordhino insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Bishan Sebtembar 23-keegana ijtimaacii weynaayo Skandinavianka ayaa magaaladan aad joogtaan lagu qaban doonaa. Ijtimaacana ka soo qayb gala. Intaa ka horeysana waxaa laynaga dalbanayaa jamaacado sii diyaargaroobo, ijtimaaca 4 bilood iyo 40 ka baxo oo raadkii waddankan aad ku timaadeen aad yar beddeshaan. Raadkii cagtii horeed waddankan aad ku soo gasheen aad mariseen waa adduunyo, soo ma hadde? Waa raad yaroo waxaan marinaynaa diiniya. Bal qiyaamaha ilaa arladu way hadli doontaaye, intaana hanoo hadasho ha tidhaahdo, ya Allah, addoonka hebel hebel ahee isagoo jamaacad la socda ayuu waddanka Jarmalka la yidhahdo 40 halkaa uu la soo baxay, 2 bilood buu soo baxay, 4 bilood buu dartaa u baxay, gaaladana uu u ducaynayey, muslimiintana dacwadda iyo salaadda iyo diintoodu gaadhsiinayay, ku baraarujinayey. Ilaah wanaa ka markhaatiya. Hadday arladu tiraahdo ka warrama, noo markhaati furto. So wax weyn maaha dadka dhulkan aanu ugu imanay maalinka qiyaamaha hadday yidhahdaan Ilaahu wixii aad nicmadna siisay waxbaan ka siinay, laakiin nicmaddii weyneed ee islaamka lagu badbaadayay maanta jannada lagu gelayey waxba nagamay siin, hadday yidhahdaan maxaan ku hadlaynaa? Helsinki markaan joogay nin oday akhyaara igu yidhi, qise uu la kulmay buu iiga warramay, nin caddaana oo naag caddaana qaba, naagtii bay isku soo dhaceen buu yidhi. Markaabuu qaraar wuxuu qaatay stresskii intuu ka batay inuu building intuu fuuray inuu iska soo tuuro. Nasiib wuxuu ku soo hagaagay maalin ciido, ciiddii islaamka. Buildingkanna Soomaali baa u badan oo degan buu yidhi. Buildingka hoostiisaa markaa dumarkii iyo ubadkii iyo carruurtii ay iska fadhiyaanoo salaaddii ciidda laga soo baxo, halkaasaa buskud iyo nacnac iyo waxbaa la salsalaamayaa. Ragguna raggay salsalaamayaane xabadka xabadka u saarayaan, dumarkuna dumarkay markaa iyay salsalaamayeen iswaraysanayeen. Wuu ku soo dhex dhacay markaa isagii oo wuxuu leeyahay meesha ka fuulo iska soo tuur. Muslim jadiiday u maleeyeenoo markaaba isagiina laabta laabta u saareen. Welcome brother intay idhahdeen. Markaasuu kanaa ku dhegay, kan kalaa ku dhegay, kanaa ku dhegay. Markaa isagii baa yaaba. Markaasuu soo fadhiiso, waa la fadhiisiiyey, shaahi baa la siiyey, shokolataa la siiyey, ha waa la ikraamay. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi war anigu muslim ma yihi, waxaanaad la faraxsantihi ma wax bal ii sheega, iniga mid ma yihi anigu, ilaa nin meel kalaan u socdaaye. Waxaa inagu muslimiin baa nahay oo ciiddii islaamka weeyaan maanta waa farxad. Oo islaamku waa maxay? Maxaad aaminsan tihiin? Allah wa rasuuluh waaljanna waalnaar waalmaxshar. Ha, noloshii islaamka looga warramay. Wuxuu idhi hadda anu waxaan u socday cimaaradda intoon fuulay inaan iska soo tuuro, laakiin marba haddaad sidaa u faraxsantihi annahaan ila farxe, diinta islaamka may bari kartaan buu yidhi, iska farxe. Maxaa ku hayo noo sheeg. Qisadii buu uga warramay. Dhib ma laha baa lagu yidhi, dhib ma laha. Haddaa naagta isdiideen, haddaad islaamtid tu kalaa laguu dhisi, iska guursan, waa iska noolaan, maxaad isku dil, Ilaahay baa nolosha ku siiyey, aakhira u socotaa. Haddaad Ilaahay aaminto ood Ilaahay aad caabuddo, islaamnimada Ilaahay aad ku caabuddo, jannaad galaysaa. Jannadii baa lagala hadlay marka waxa Ilahay u diyaariyey muuminiinta. Intii buu ku islaamay. Waa farxaddaa yare ciiddee dadkeena weliba wada murugoonaya ee waalid walba uu leeyahay ciyaalkaagu ma lagaa qaadan, maad haysan, Maxay ku dambayn doonaan? Annakiiba xataa walwal nagu beereen. Markaan miskiid galaba 10 baa imanayso walwalaysa. Mujtamaca idina iska walwalaya walbahaarsan. Farxaddaa maalintay ciidda ay faraxsanaayeen buu ninku soo islaamay. Haddaan 24-ka saac iska faraxsanaana ka warramo, diinteenna ka shaqayno oon Ilaahay aamino, bal ka warrama oon iyaka u murugoonno. Ila waa kan waxay haysteen waxbay naga siiyeen. Halka maanta inaku aan joogno, hadday iyaku joogi lahaayeen oy nagu soo qixi lahaayeen, ma qaabili lahaydeen? Waa sheega dee, innakii baa isbixin weyne, maxaad isbixinaysaan? Soomaaliyada isbixin weyneba, cidda kaleda waxu tari waa ciddee, hadday wax isku tarin labe. Waxaad arkaysaa dadkan waa masaakiin, diin unbaa ka maqan bas diin. Magaalooyinka markaan joognay gobolka Finland, Finland, waxay dhahdeen alaabaha dariiqa, qofku hadduu dariiqa wax ku lumiyo, wax kaga dhacaan, ama mobile kaa dhaco ama boorsad ay kaa dhacdo ama waxay kaa dhumaan, xaafad walba waxay leedahay baa meel la keeno alaabta dariiqyada laga soo qaadee dadku ay doondoonayaane dadka ka dhuntay meel la keenaa jirtay bay nagu yidhahdeen. Inanka dhulkeenna ka warrama, kabihii baa masaajidda la gali kar lana xaggeennii. Nin baan ku yidhi salaadda tuko oo salaadda waan tukadaa laakiin maskiidkuma tukada buu yidhi. Nin madaxa buu ahaa. Maxaa maskiidka ugu diidaan kaydho? 6 jeer marka kabaan soo iibsadee layga xaday, maya kaan u shaqeeyaa buu yidhi. Dadka tukanaya horta ku khuruuja buu yidhi, tabliiqow dadka tukanaya tabliiq horta ku sameeyo diinta gaadhsiiya buu yidhi, maba gaadhin diintu. War muslimkaa u baahan dib in loo dhiso, muslimka dhan ayaa u baahan diintiisii iyo iimaankiisii iyo akhlaaqdiisii in dib loo hagaajiyo. Haddaan hagaagna innaku oon toosno, waxna waan toosin karnaa. Haddaan inankii qalloocannahay ka warrama. Allah ina toosiyo. Oo walaalayaal, insha Allah dhahada inaad ijtimaaca soo socda ka wada baxdaan afar afar bilood iyo 40 ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Bal ninkii niyoodo gacanta taag, gacanta midigde. Isa soo diyaariyo insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, istiqaamana Allah ina siiyo. Dad badan baa ducaa codsanee wada xanuunsane, qof walba halkuu ka buka caafimaad sariic Allah ka siiyo. Dad baa ubadkii laga qaatay, Allah uga soo celiyo. Dhallinyarada xidhanna Allah inoo soo daayo, kuwa lunsanna Allah inoo soo hadeeyo, kuwa maqana Allah inoo soo celiyo. Dalkeennii nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisa Allah inoo adkeeyo, khayraadka dhulkeenna yaallana Allah ina tuso, Allah ina tuso. Wanku baa layidhi cirka wuxuu arkaa marka la gowracay birta la mariyo. Dadkeennu weli khayraadka waddankeenna yaalla may arkin, Allah ina tuso. Amniga waddankeenna yaalla Allah ina tuso. Arsaaqadda dhulkeenna taalla Allah ina tuso. Islaamnimada Ilaahay dhulkeenna uu dhigay Allah ina tuso. Diintana istiqaamo Allah inagu siiyo. Dalkan aad timaadeen Allah inagu ilaaliyo. Ubadka iyo dumarka intaba Allah inoo ilaaliyo. Bixitaankaas 40-kaa cisho iyo 4-taa bilood waa wasaa'ilu dacwa. Qofku waa inuu wakhtigiisa nidaamiyo, waa nidaam. Waxaa qaayuhu waxa weeyaan dadka masaajidka, salaada, dacwadda, culummada, barashada diinta, jacaylka diinta loogu yeedhaya. Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid bay culimmadu yidhahdaan. Shaygu wasiilo markuu yahay qasadka loo adeegsaday buu qaadanayaa xukunkiisii. Qasadka loo adeegsaday hadduu yahay mubaax, wax bannaan, wasiiladu way bannaanaan. Qasadka loo socday hadduu yahay maaragtaanay xaaraan hadduu yahayna wasiiladu xaaraan bay noqonaysaa. Qasadka dacwadda u socota wax kale maaha, ummaddana inay u soo noqotaan loo baahan yahay Ilaahay rasuulkiisa, oo dadku masaajidda camiraan, oo cidna aanan la dayna dadka Ilaahay lagu soo xidho. Markaa kuwa Ilaahay dadka ku soo xidho Allah inaga dhigo, shaqaale diinadoo la aqbal Allah inaga dhigo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.